Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii 24 saacadood qabsaday baraha bulshada ee Trump ka soo yeray, hadalkaasi falanqeyntiisa wuxuu yidhi ayaan insha Allah tacala dul taagi doonaa. Falastiiniyiinta aqoon-yahanadooda sabab ay u diidan yihiin ciidamo in la keeno Gaza, taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Turkiga oo marna dabcan alaabtii uu samaystay soo bandhigaya, marna Qatar iyo Cumaan iyo Ingiriiska ka iibsanaya diyaarado. Hadda Qatar iyo Cumaan waanu tegi doonaa ayadana biidn illahi tacaala. Xamaas oo soo bandhigtay video ku tusaaya dhibaatada ay ku marayaan ama ay la marayaan raadinta meydadka ee Israa'iiliyiinta ah, taana waan insha Allah taala ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa meydad badan oo Falastiiniyiin oo la garan la'yahay. Aan se ku bilowna hal mar arrintan degdegta ah. Hadda taqriiban inta aan soo fadhiisan, adiga guud ahaan 6 daqiiqa iska dheh ka hor ayay arrintan dhacday. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu ayaa wuxuu amrayaa ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan in Gaza loo duqeeyo. Waa hadda, waa 28-da Oktoobar, waa maalin Talaada ah. Wuxuu ku amray ciidamada cirka ee Israa'iil in ay duqeeyaan, weliba duqeyn adag, qawiya, mid aad u daran, inay ka geystaan Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba fawran oo hadda ah. Arrintaasi dabcan waxay la socotaa sida la leeyahay, cudurdaarka dabcan ma lahan, laakiin sida la leeyahay oo falanqayaasha ay leeyihiin, waxaa laga yaaba ay la socotaa meydadka qaar oo ay heli la'yihiin weli Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, videoga Xamaas soo bandhigtay waxaa lagu arkayay rafaadka ay la marayaan. Waa askari ka mid ah Xamaas, tunnel ayuu ka soo baxayaa, toosh ayuu haystaa. Marka tunnelka markuu ka soo baxo, oo weliba meel rafaad ooga soo baxaya weeyaane, tooshkuu saan gacanta ugu qabanaya, uu taagan yahay, kaamiradu fiirinaya, wuxuu leeyahay saan oo kale, yani maxaan sameynaa oo kale, yacni meydadkii raadkooda la la'yahay intooda badan. Qariidadii maalan way hayaan, askarigii meydka ahaa ee Israa'iiliyiintu watay ku wareejiyeen Red Cross, qoladan Laanqeyrta Cas, laakiin kuwo kale waxaa jira aanan xataa khariido laga hayn. Siday ahaataba, almuhim, Xamaas way la rafaadsan yihiin. Ninkan Netanyahu wuxuu leeyahay hala duqeeyo, maxaa yeelay kasay u yeelayaan. Almuhim, arrintaasi halkaas sidaas ayay maraysaa. Dhinaca kalena dabcan waa tii shaleto ama xalay taqriiban xilliyada adiga hore ee xalay ay meyd wareejiyeen ciidamada Xamaas. Marka Israa'iil adiga pressure isku day inuu saaro duqeymaha haddii lacala ay dhacaan. Hadda intaan ku jirno arki doonaa. Ujeeddada waa intaas. Dhinaca kale, Gaza meydad ilaa 40 ah oo xataa DNA-gooda marka adiga laga qaaday la garan waayey, maxaa yeelay yani sida ay u hallaaween ama hallaaween ma ahan, yani waxaan ku tilmaam wallahi ma aqaan. Yani mogtahay mararka qaarkiis newsyada markaad akhrinayso, wallahi waad muraar dilaacaysaa. Qaarkood horta way qalaleen, lafay noqdeen, qaarkoodana waa kuwa Israa'iil soo dhiibtay, qaarkoodana waxaa laga helay guryaha hoostooda. Almuhim, 40 isku dar ayay heleen. Marka qalabkii casriga ahaa ee lagu ogaanayo ma haystaan, wixii dhan hadda waa burburay, soo ma? Marka qalabka yaray haystaan waxay ku ogaadeen, macnaha ay ku ogaan waayeen dhacfan DNA-gooda markay baroobeeyeen cidday yihiin, magacyadooda, familiyaday ka soo jeedaan iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda ayagoon la ogeyn ayaa la aasay, korkoodana waxaa lagu qoray adiga dad aan la garanaynin. Koley samada laga yaqaana insha Allahu tacaala.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Daa kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Turkiga hal mar aan aadno. Laba nooc ayaa Turkiga uga hadlaynaa. Middan horta aan ku bilowno.
Guud ahaan waa 44 Eurofighter ah diyaaradaha oo Turkiga rabo inuu iibsado. Inta ugu badan oo 20 xaba ah wuxuu ka iibsanayaa Ingiriiska, ilan Ingiriiska wuxuu ka mid yahay dalalka sameeya diyaaradahaasi. Laakiin su-aasha falanqeeyaasha isweydiinteen macnaha ay ka keeneen waxay tahay, 12 wuxuu ka iibsanayaa Qatar, 12 Cumaan uu ka iibsanayaa. Hadda ogow Qatar, ogowna sidaasoo kale Cumaan. Labadan dowladood midna lacagteeda kusoo iibsatay waa Qatar, midna shaxaad iska dhecday, qaar shaxaaday ku heshay, qaarna xoogaa ku dartay. Almuhim, sidaasaa la leeyahay. Marka kuwii ay shaxaadka ku heshay iyo kuwii ay lacagteeda kusoo iibsatay ayaa Turkiga iibsanaya, waana kuwo hore sida la leeyahay. Dhinaca u imow, sidaas ayada naftirkooda la leeyahay in macnaha Qatar maadaama lacagteeda ay kusoo iibsatay in ayadana sababtaasi dabcan looga iibsanayo, Turkiga ka iibsanaya. Almuhim, siday ahaataba waxaa muuqata in xaaladda ay marayso Turkiga baahi keenaysa in uu raadsado ama iibsado dheh diyaaradaha Qatar iyo Cumaan. Qaar waxay leeyihin wuxuu u iibsanayaa wax kale ma aha, wuxuu u iibsanayaa diyaaradahan diyaarado hore weeyaan, kuwa Ingiriiska uu kasoo iibsanaya kuwa cusub. Ujeeddada keliya waa hal oo ah inuu doonayo almuhim furfurid iyo habeyn iyo maxaan ku dhahaa adiga in wax ka qishto, say ahaataba sidaas. Dhinaca kale Qatar macnaha waxaa laleeyahay maadaama aysan awood u lahayn diyaaradahan iyo yani xataa isticmaalkeeda, ciidamo saasoo badan ma haysato, inkastoo Ilaah amarkiisa qofka isagoo dad yar ay yihiin wax way samaysan karaan, laakiin ma aqaan Carabta waxbaasi unka ah. Siday ahaataba Hindiya u badan ciidamadooda iyo Bakistaaniyiin iyo ajnabi kale. Siday ahaataba almuhim way iibinayaan. Halkaasaan uga bixinaa, falanqeynta kale basii galayno. Dhinaca kale Turkiga maanta wuxuu soo bandhigay taangiyo gudaha Turkiga lagu sameeyey, kuwaasoo dabcan ciidamadooda ay si toosa ula wareegi doonaan. Ayna dabcan waxaad arkaysaan Erdogan oo isku agsawiraya, waa taankiyo kala duwan, waa ciidamada kuwa qaada, waa gawaari macnaha qafilan. Almuhim, waxaa lagu tilmaamayaa horumar aada u weyn marka laga tago Bayraktar iyo Akinci iyo alaabahaas, marka laga tago inuu yahay horumarkii kale ee ay Turkiga sameeyeen. Dhinaca kale aqoon-yahanada Falastiiniyiinta ah anu imaano sababtay u diidan yihiin in ay dabcan ciidamo ajnabi ah ay yimaadaan Gaza. Waa Mustafa Barghuthi, wuxuu leeyahay arrintaasi waa un gumaysi kaloo cusub oo lanoo keenayo. Wuxuu leeyahay waxaa kala duwan in ciidamo ilaaliya yani nabadda iyo ciidamo xabajoojinta kormeera. Wuxuu leeyahay xabajoojinta waa ayo cidda macnaha laga kormeerayo? Xamaas wax ma ridayso, Israa'iil weeyaan cidda mar walba duqeynta dhibaatada wadda. Sidaa darteed uu leeyahay laba ujeedaa laga leeyahay, uu leeyahay macnaha midna waa in la kala jaro Daanta Galbeed iyo Gaza kow. Midda kalena wuxuu leeyahay ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in gumaysi cusub la geliyo reer Gaza hadda iyo kow. Arrintaa wuxuu leeyahay waan ka digaynaa, mana rabno in macnaha arrintaa ay dhacdo. Dhinaca kale ugu dambeyn aanu imaano Trump hadalkiisa weynaa ee aadka loo falanqeeyey. Maxaa keenay Trump in uu hadalkaasi ku hadlo shalayto, khaasatan isagoo dhahaya shalato siyaasadda waxay keenaysay haddii Israa'iil la sheego in macnaha qofka weliba xumaan uu ka sheega dhe, yani siyaasaddiisa uu waayo oo ay u dhammaato. Maantana dabcan haddii Israa'iil ammaan ah yacnihi laga sheego in qofkii siyaasaddiisa u dhammaato, yacni qofka waxaa meesha ka saaraya siyaasaddiisa Israa'iil oo xumaan laga sheegay shalayto, sidaas ahayd macnaha Israa'iil in la ammaano maahane xumaan lagama sheegi karin. Dhinaca kale Israa'iil maanta waxay noqotay ammaan, ciddii ammaanta in ayadana khadka ay ka baxayso. Hadalkan ma ahan hadal yar, waxay ku tusaysaa isbeddelka adduunka ka dhacay. Waa run, siyaasiyiinta Maraykanka ah waxay ku soo galaan siyaasadda. Xataa hadda Mamdani waa tii waa mayorka New York hadda u tartamaya muslimka ahee laga yaabo una badan inuu qaado. Waxyaalaha dhammaan inta lasoo istaajiyey Israa'iil la wareysanaya, markaasa dadkii badankood waxay leeyihin oo Israa'iil anaga maxaa naga galay? Dadkan waxaa loo tartansiinayaa ay u tartamayaan New York inay ka noqdaan mayor. Markaasaa la weydiinaya: Israa'iil ma booqanaysaa? Israa'iil maxaa ka aaminsan tahay? Ma ogashahay jiritaanka Israa'iil? Israa'iil maxaad ka leedahay? Macnaha meeshaasay maraysaa. Israa'iil waa in aad ku laban tahay, Israa'iil waa inaad ammaantaa, Israa'iil waa inaad aamintaa. Sidaasay ahaan jirtay. Haddii hadal yar xataa uu kaa soo fakado aad ka raaligelin bixiso oo aad dhahdo "Please, waan khaldamay," ku dhammaatay. Ma laga yaabo in macnaha uu kusoo laabto. Weli wax waa dambeeyaan. Laakiin hadda maxaa jira? Siyaasiyiintii iyo meelihii cuscuslaa iyo dowladdii hadday ku daayaan, shacabkii aan ku daynayn, mudaharaadyo, dhibaato, xafiiskaada habeen iyo maalin yani rinjiyo dhiig alla mariyo, korkiisa la imaado oo albaabkiisa balaayo lagu qorqoro, maalin walba gurigaada hortiisa la taagnaado, naftaa loo keenay. Marka wuxuu leeyahay haddii siyaasadda lagu weyn jiray shalato Israa'iil oo xumaan laga sheego. Maanta siyaasadda waxaa lagu weynaya Israa'iil oo la ammaano, cagsiga adduunka, isbeddelka adduunka iyo meesha u socdo. Almuhim, arrintaas siday kula tahay adiga? Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.